War mayane, ama dhoodiya ka soo baxo caadisi ragga u dagaalama, ama inaad isa soo dhiibo oo inaad mushaharna ma qaadataan ood baktiya saarin.
Waad baktiyaysaan.
Inaad barakac baa dadkiina soo ku sababteen. Markaa inaad maadeereen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Dee isku soo dhiibo oo kolka horba anagaad naga mid ahaydeena.
Somaliland.
Calankan xumaa dameerkaad meesha aad sudheen guba ee calankan shaydaankeena guba.
Ee shaydaan. Calan.
Ka tawxiidkaa qaatan ilmaadeer leenahay.
Laa ilaaha illa Allah kaa ku
Laa ilaaha.
Waa qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo fariin culus u diray kooxaha huwanta ee ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Qaybtan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo xog cusub oo tilmaamaysa in kooxaha huwanta ay isku diyaarinayaan dagaal culus oo mar kale ay la galaan ciidanka militariga Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sirdoonka Somaliland oo ka war helay abaabulka ay wadaan kooxaha huwanta iyo maamulka Puntland oo ciidamo horle iyo hubsiiyey kooxaha huwanta. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybta kale waxaan kusoo qaadan doonaa oo isla warkan qeyb ka ahaan doonta xukuumadda Somaliland waxa ay fashilisay oo ay ka dhawaajisay inay ka hortagtay qorshe halisa oo ay damacsanayeen maamulku hogaamiye Siciid Deni ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo saxaafadda la hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo diyaargarowga ciidanka militariga Somaliland ay ugu jiraan in ay difaacaan dhulkooda iyo calankooda. Qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkeena xigay ee halkan aan kusoo gudbinayno. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee had iyo goor halkan wararkaan nagu soo gudbino. Ha iloobin in muuqaalkan aad like saarto. Aan ugu horreysiiye, xog cusub ayaa waxa ay tilmaamaysaa in kooxaha huwanta ee ku dhumaaleysanaya qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood inay qorsheynayaan abaabul dagaal oo hor leh, xilli xukuumadda Somaliland ay qaboojisay weeraradii joogtada ahaa ay ku qaadaysa fariisimaha kooxaha huwanta ah si uusan dhiigga usii daadan. Ayaa markan waxaa laga war helay in abaabul ay wadaan kooxaha huwanta oo garab ka helaya maamulka Puntland. Kooxaha huwanta ayaa waxa ay isku bahaysanayaan gudaha magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay wadeen abaabul aada u culus oo ay doonayaan in mar kale dagaal culus ay kula galaan militariga Somaliland. Xogaha qubanaha wararka uu helaya ayaa tibaaxaya in howlgalkan ay sheegeen in kooxaha huwanta ay qaadayaan ay ku tilmaameen kii ugu dambeeyay oo ay la geliyaan militariga Somaliland, haddii ay ku guuldareystaan ay gacmaha kor u taagi doonaan. Waxaa la sheegayaa in lacago iyo sidoo kale loo aruuriyey hub markaa uga yimid dhanka Puntland, kuwaas oo qaarkood gacanta ay ku dhigan ciidanka militariga Somaliland, balse qaar baxsaday ay u tageen fariismaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah. Waxaa abaabulkan gadaal ka riixaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo sidoo xogaha aan ku heleyno ay tibaaxayaan in dhowaan 40-ka saac ee lasoo dhaafay ciidamo markaa laga soo diray Garowe in ay gaareen fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah. Sida laga warqabo, kooxahan isku bahaystay burburinta shacabka reer Sool ayaa waxa ay doonayaan in mar kale ay arbushaad ka sameeyaan gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo sida muuqata aan u babacdhigi karin awoodda militariga Somaliland. Dadka ayay kaalmo weydiisanayeen kasoo jeeda magaalada Laascaanood, waxaana dadka qaarkood oo qabaar moog ah ay usoo direen lacago aada u fara badan oo dagaalkan qeyb ay uga noqonayaan kooxaha huwanta ah. Hadda waxay isku diyaarinayaan in dagaalka ay la galaan militariga Somaliland, balse ciidanka qaranka gaar ahaan sirdoonka Somaliland ayaa goor hore ka war helay dhaqaaqyad ay wadaan kooxaha huwanta, iyagoo isku diyaariyay sidii ay uga hortegi lahaayeen. Ma jiro wax weerar oo toos ay qaadayaan ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo sidoo kale fariisimaha kale sida aagga Maraaga, balse haddii ay weerar soo qaadaan kooxaha huwanta, waxaa la diyaariyey ciidamadii ka hortegi lahaa ee wajahi lahaa. Weerar kasta oo ay soo qaadeen weeraradii hore ee kooxaha huwanta ay qaadayeen ayaa waxa ay kala kulmeen dhabarjab lixaad leh oo ay ku riiqmeen dhalinyaro markaa lasoo marin habaabiyo u badan reer Laascaanood. Waxaana hadda socda qorshe mar kale dabka lagu saarayo madaxyada dhalinyarada nool ee reer Laascaanood haddii arrinkan aan laga hortegin. Waxaana odayaashii 45-ta ahaa afka ay qabsadeen, iyaga oo doonaya in markan dagaalkan ay ka macaashaan, maadaama sida ay aaminsan yihiin dagaaladii hore ee lagu xasuuqa dhalinyarada reer Laascaanood inay ka macaasheen garaadadii horey u hogaaminayay waxa loogu yeero ACC ee 33-da ahaa oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Master gala dagaalka. Warbaahinta qubanaha ayaa waxay sidoo kale heshay Xog sirdoon oo tilmaamaysa in qayb ka mid ah ciidanka loo yaqaano BSF-ka maamulka Puntland in qayb ay ka yihiin abaabulkan ka socda qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, taa oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan dagaalada aan daba dheeraanayn ee sida muuqata ay soo qaadi doonaan kooxaha huwanta, balse ay ku jabi doonaan. Waxaana maamulka Puntland qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay maamulaan magaalada Laascaanood ama gacanta ay ku dhigaan, balse arrinka waxaa ka hortaagan wiilal markaa loo carbiyo difaaca ciidooda. Dhanka kalena, militariga ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee xukuumadda Somaliland ayaa fariin waxay u direen ciidamada huwanta ah ee is urursanaya, waxayna sheegeen in dhagartooda ay ka warqabaan. Waxaan idinku wargelinaynaa inaan idin fahamsannahay qorshaha aad damacsan tihiin, isa soo dhiiba oo ka mid noqda ciidankii hore a uga tirsaneedeen, iska daaya beenta iyo hu-aadan niila sheegay, ay yidhaahdeen qayb ka mid ah guutooyinka furimaha hore ee dagaalka ku jira ee militariga Somaliland oo muuqaalo ku faafiyey baraha bulshada. Waxaana ay ugu baaqayeen ciidamada la qalday ee kooxaha huwanta ku biiray inay soo dhiibaan oo ay soo qaadaan wadadii ay maalmihii lasoo dhaafay marayeen ciidamo fara badan oo huwanta ka tirsanaa, kuwaasoo dib uga laabtay fariisimihii iyo sidoo kale saldhigyadii hore ay uga tirsanaayeen. Waxaana dhowaan jiray in ciidamo aada u fara badan oo huwanta kasoo goostay ay isku dhiibeen ciidanka militariga Somaliland. Dhaqay ciidan ee ka socda Laascaanood iyo wixii kusoo kordhaa qeybaheena xiga ee barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in maamulka Puntland uu wado qorshe ka dhan ah ciidamada xukuumadda Somaliland ee ku sugan inta badan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo arrimahaasi shaaciyey ayaa waxa uu madaxweynaha hogaamiyaa Puntland Siciid Deni uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyo dagaalada ka dhaca Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxaana uu sheegay inay ka warqabaan abaabul kale oo dagaal oo mar kale maamulka Puntland gadaal uu ka riixayo. Hadda iminkaan idinla hadlaya dagaalka Laascaanood ninka wada waa Deni. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan in ay doonayaan in weerar kale ay soo qaadaan kooxaha huwanta, ayuu markaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Maanta ilaa iyo xalay ayuu ciidamo fara badan kasoo diray Garowe, ayuu yidhi wasiir Maxamed Kaahin oo ka hadlayay dhagarta maamulka Puntland ay la damacsan yihiin xukuumadda Somaliland. Waxa uu intaas sii raaciyey looma baahnayn in maamulka Puntland ay hogaamiyaan dagaalka Laascaanood, balse taa beddelkeeda waxaa loo baahnaa inay horumariso oo ay hagaajiso deegaanada ay gacanta ku hayaan. Hadalka wasiir Kaahin ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan maamulka Puntland uu qirtay in ciidan iyo dhaqaale iyo hubba ay markaas siiyeen kooxaha huwanta ayna ku taageerayaan dagaalka Laascaanood. Muddo isimada dhaqanka SAC waxa ay ku calaacalayeen maamulka Puntland oo kaalmo ay weydiisanayeen, balse Puntland ayaa qirtay in dagaalka qayb ay ka yihiin. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood waxay soo taraya dhinacyada ku biiraya dagaalka, iyada oo labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, inkastoo inta badan gacanta ay ku dhigeen ciidanka xukuumadda Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale maamulka tabarta yar ee Puntland ayaa waxa ay u xusul duubayaan in markaa uu midbaba midka kala maamulo magaalada Laascaanood oo sida rasmiga ah ka tirsan dhulka Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday inuu rajo ka qabo in reer Sool ay wax ka dhistaan maamulkiisa Puntland, hadalkaas oo loo fasirtay inuu doonayo in uu maamulo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkeena xiga iyo barnaamijyadan halkan kusoo gudbino. Haddaba sidee u aragtaa dagaalada mar kale ay abaabulayaan kooxaha huwanta iyo maamulka Puntland oo ay doonayaan in mar kale dhiig uu ku daato gudaha magaalada Laascaanood? Daawade, aragtaada hoos kusoo dhiiba. Waa ku mahadsan tahay la socodka wararkeena.